Gabadha booliiska Jarmalku gurigeeda kusoo jebiyeen, sababta lagu haystaa waxay tahay cunsuriyad ay kala kulantay dadka ku nool cadaanka ee Jarmal. Sababtu waxay tahay inay social mediaha kusoo bandhigtay inay 11 ciyaala haysato. Kow, inay ciyaalka markii la weydiiyey oo see dharka ugu dhaqdaana ay soo bandhigtay qasaaladihii ay dharka ugu dhaqaysay, ku dhawaad afar qasaaladood oo is ag yaalla. In nolosheedii private-ka u ahayd ee u qarsoonayd ay social mediaha keentay. Kadibna cadaankii luuqadii maadaamay ku hadlayso Deutschka, cadaankii way fahmayaan, waxayna kusoo qortaa comment walba ay qorayso xaggeeda hoose 11 ciyaala. Iyaguna waxay dhaheen canshuurtayadii iyo waxayagii oo dhan naagtaasaa cunta, noloshay ku nooshahay iyo qaabkay u nooshahay iyo inta khasaalada u taalla iyo korontadan ka baxaysa iyo nolosha noocaas ay ku jirto, waa lacagtii aan xaqa ulahayn iyo wixii aan xaqa ulahayn bay cuntaa. Kadibna cunsuriyiintii hal nin kuma kicina, dhowr nin baa ku kacay oo fara badan, sababtoo ah nolosheedii bay social mediaha keentay, qaabkay u nooshahay bay keentay, 11 ciyaala inay dhashay bay keentay, inuu nin dhakhtara qabay keentay, in maxaa la yidhaahdaa social mediaha ka ganacsatay haddana keentay. Waxay soo bandhigtay khaanadaha inta wax ugu jira, noloshii oo dhan, dharkii bay soo bandhigtay, cuntadii bay soo bandhigtay, qaabka ciyaalka wax u bartay soo bandhigtay. Ayadaa isugu wacan inay nolosheeda ku ciyaarto, guriga lagu soo jebiyo, halis bayna nafteeda ku jirtaa, sababtoo ah adreskeeda iyo waxeedoo dhan waa la yaqaanaa, sababtoo ah waxbay ka ganacsataa social media. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa gabadha inaan caawino. Keliya waxaan ku caawin karnaa cadaankan commentiga ugu soo dhacay gabadha oo dhahaya nolosheenii adaa ku nool, canshuurtayadii baa cuntaa, lacagtaydii aday kugu maqan tahay, fadlan u daata dadka Deutschka yaqaanaa, commentiga intaa u gashaan waa lacagteedii dhahaya. Gabadha booliiska Jarmalku gurigeeda ku
Ma wanaagsano maanta gabar walaasha ah oo maaragtay caruur badan haysata oo dhibaataysan, hadday xatee Ilaahay hadday dhibaatayn jirta xatee dumar kaleete oo aad maanta cadeymo cadcad oo la arki karo, wax la taaban kara xatee aad ku haysaan, ma aragtay, waxa ugu weyn oo maanta aad u qaban kartaan waa qof dhibaataysan, waxaawaa inaa u ducaysiin oo aad kasii socotaan. Ajaafadan tirada badan iyo caydan tirada badan iyo wax faa'iide ay leedahay haba yaraatee ma lahan. Qof walbo maalintuu adduunka ugu hooseeyo oo dhulka uu yaalo dhibaataysan yahay, wuxuu u baahan yahay qof kaloo walaalkiis ah oo gacanta usoo taago. Maanta waxay u eg tahay camal in qof markuu dhibaato ay soo gaarto in meeshan layskuu sugaayo heblaaye bal maanta.
Marka ha loo duceeyaa leedahay. Marka habar kasta intay baxar soo gasho oo jaahilada baad leedahay loo duceey, u ducayn mayna. Ka hor ilmahana dowladda Jarmalka olmaariga u qaateen ka sheekee iyadoo kaleeto halkaas gabdhay dacweynaysay. Dhegayso, ayaan tafshaan, dhegayso, adduunyadaada ma aqaani. Ayaan tafshaan gabar yaroo maskiina weeyaan, haye, oo shaqaysata, way shaqaysataa, xooggeeda lisataa.
Laakiin Laakiin kulama
Haye. Dhegayso, laakiin no, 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 naayaa, dhegayso, naag naag la horda ma aqaanaani. Laakiin markay qaldaadka galaysay way aad sidaas hadda anaga runta noogu sheegaysay, waa ay ugu sheegi weyday. Haye, Huda Amuun bay u dhacday, dacweynaysay. Ayaan tafshaan oo ilmo yaryar haysata oo 2 daqiiqa intay soo duubato halkaa ka wuugu tiraahdo shaqadeedana aada bay dacweynaysay. Mana taqaano ayadoo 11 ilmood dhashay, cayr qaadanaysa, corruption ku dhex jirta, dukaan haddana leh, gurigii dowladda ay siisay haddana GPSTC ay wax ku gadayso bahalkiisii. See markaa waaya ugu ducaynayaa aniga? Kuwii kale markay ay waxaynaysay oo u hanjab, Xamdida halkaa ka dhacday baa ka mid ah, gabdho badan ay dhibaataysay baa ka mid ah. Waay aad qaladka ugu sheegi weydeen? Maanta tuugga markii lasoo qabto oo xaq afka ka dilaaco miyaa marka waleediin? Marka loo duceeyo hooyo Soomaali, hooyo Soomaalid baa nikaalaxad waalan oo naagtan waaba xanuunsan tahayba, say u egtahay balfiiriya, naag xanuunsan weeye. Waxaa moodaa inay weligeed alle dhakhtar ka jiri jirtay. Haye, afkii baa caddaaday, indhihii baa caddaaday.
Waa kaaga deganaya, laakiin hal su-aalaa ku weydiinaya. Kaaga degan hal su'aal.
No. Waxba aniga hay su'aalin bay layma su'aalaani.
Weer
In aniga naagi bataata isku kay dhaqdo ma jecli aniga.
Ayaan samsam.
Hal su'aala ku weydiina, iskuma kay dhaqaysid ani. Shower no more.
Ayaan Xasan.
Gabadhii halkaa ka degtay caruurteeday dacwo u gelisay. Xamdi Canjeex.
Su-aal baa idin weydiinayaa weere, su-aal baa ku weydiinayaa.
Ku socda.
Gabadhaan
Naag i weydiin kartaa wax ma jirto.
Gabadhaan TikTokan ku arki jiray, isugu su-aal waan ku weydiinaya aniga.
Ku soco.
TikTokan ku arki jiray gabadha ayada dukaan ku dhex ganacsato. Maxaa ku dhacay habeenkii xalaha? Ii sheega. Hadda waxaan arkay qol lagu falanqeeyo.
Haddaa kacday dee in marka muud iska gal marka. Ha loo duceeyo, kelmadda ha loo duceeyaan kasoo horjeeda.
Gabadha ilmaha maa laga qaatay mise?
Ayada
Hadda ha laga qaato, dowladda ha ka qaadato ilmaha.
Habarhee ha.
Habar iisu weera, waa ku salaamay, subax wanaagsan dhammaantiin.
Wanaagsan, dowladda Jarmalka carruurta ha qaadato.
Weera,
Ku soco.
Weera, aniga saddex su-aalaan qabaa.
Haya.
Saddexda su-aal aan qabo waxaa waaye, gabadhan waxay tiraahday cabsi badan ayaa cabsanayne. Kow, ileen Jarmalan joognaa, cabsida ee cabsanaysa waa maxay? Ma la soo weeraray hadda ka horo?
Eko.
Maxaa jiro? Kow, su-aashayda koowaad waa kaas. Su-aashayda labaad idin weydiina, waxay tiraahday gabadhan gaalada markay ii timaada waxaa laygu dhahay emailka adiga ma qorin ee qof kalaa soo qoray. Ilaa nin booliisoo sharci yaqaan oo intaas, teeda kale booliiska caadiga ma ahayn, booliis kale ahayd booliiskan.
Booliiska rancheriskay ahaayeen oo daroogada baara xuduudaha.
Booliiskaas intay iska kaa imaadaan kuma dhahayaan email aan isukaan soo diray, qof kalaa kuu soo diray, because ana markaa adiga email dirtid IP addresskaagaa lasoo helaa. Booliiska automatically waxay aadi lahaayeen qofkaas. Sidee anaga marka noogu dhigi karaa email aad qof diray? Waxaa la dhahay anigaa laska kay dhigay. Adiga haddaa laska kay dhigay, automatically IP addresskaagaa la aadi lahaa.
Niyo aniga habar hanay dhegeyso.
Taada kale aan ku dhamayso.
Baliikaadi da waxba ma ogi baa tiriyo Maryanay Galmuud ku soco.
Weera, su-aasha kale u baahan, albaabka booliska anaha 2 habeen ka hor naag jiiraankayga
Hal saac buu garaacayay, way ay uga furweyday.
Thank you very much.
Ha, oo keenay inuu albaabka soo jebiyo oo weliba ayadu Albaabkiina way u dhowdahay, intaana live bay ku jirto, booliiska bay duubaysa.
Booliis albaab bilaash uma jebiso.
Ku soco.
Aniga su-aasha isweydiinaya, booliis albaab iskama soo jubisee. Haddaa runta isku sheegaysa, Soomaaliya maalin walba dadka albaabada lagu garaacaa waqti bay siinayaan, waqti bay ku siinayaan, fur albaabka lagu leeyahay, because ayagaba albaabkan hadday jibiyaan qofka inuu kosnat lacag inuu qofka albaabka geliya bay diidayaanba, ay way ku naxariisanayaan. Albaabka gabadhan waxay u jibin ay u furi weysay waa maxay?
Mid yaroo dambey weliba kasoo galeenay jabiyeen, kii weynaa markay diiday inay furto.
Okay.
Ku soco.
Kii albaabku maxay u furi weysay oo waayo albaabka cabsida gabadhan hore ugu jirta waa maxay? Teeda kale, inay Huda Amuun iyo dad badan dacweysay ani waa la socday. Hal waxaa idiin sheegaa, hala waashta ama hala
Iyo Xamdi Caanjeex iyo gabdhihii oo dhan, ku soco.
Waxaa anaa ka faa'iidaysanaya maanta saakay Huda Amuun, haddaa waalataan iyo haddaa miir qabtaan, intaa noolahay shimbir korkeeda saa u taaban karta xag dowlad.
Okay, ayaan tafshaan ma ogid, ayaan tafshaan ma ogid, ayaan tafshaan anaaba dhalay, anaa dhalay ayaan tafshaan ma ogid.
Maba aqaanaba, ma dacweysa waxaasoo dhan.
Ayaan tafshaan, ha, ayaan tafshaan.
Naag waala waa naagta marka.
Anaa dhala kula hayaa.
Gabdhahayna dacweyn Maxamed Canjeex ool gabdhihii oo dhan nag bay ka dhigtay.
Sheekada waa fahma, hadda war baan rabaa marka.
Weliba hanjabaada ugu daran.
Iga dhura warka.
Weliba Kanaal bay u samaysatay, dhegaysta, weliba waxay u samaysatay page ay af Jarmalka ugu turjubaanto. Live-afka markay saaran yihiin, intay live ka soo gasho bay live-ka kaletana GB kale kusoo gasho ayay u turjubaanaysay. Heerkaasay naagtan gaartay. Keedaan aan ahayn live-ka waxaa jira Page kaley leedahay.
kugu dhaariyay.
Yaa waaye wareedha, adigu waxba ma ogid, naga gal Maryan.
Horta albaabkan ka hadlaya lasoo jibiyey doon fiidiyowadan soo arkano, qof boolis soo gargaraacay albaabka horta fur waaye, muxuu qarinaya? Anigu waa yaabanahay horta taas waa khalad.
Hal saac bay dhex gelgelisa aad iyo aad.
Anigu taa Horta waa kasoo horjeedaa. Boolisay markuu ku dhahaa "Hallo, Tür aufmachen bitte", markuu ku dhaho fur albaabka, waa boolisay uu ku dhaho, waana open dhahdaa, open the door, waana hore ka furtaa. Waay boolisay gabadhan albaabka uga furi weysa? Anigu taas horta waa la yaabanay, kelmadaas waa la yaab horta taas. Ani hadda gabadha caruuro aysan ayada dhalin bay ku jiraa layidhi caruurta ama caruurta dacweeyeen, su-aashaasaan qabaa.
Carruurta hadday dacweeyaan child protection baa u imaan lahayd day iyo booliiska u imaan lahaa oka.
Runtaasna.
Haye.
Gabadhan laakiin inay abay Huda Amuun iyo ayaan tafshaan iyo dacweysa ma la ogyahay?
Kuwii xuduudda u
Wax saxa miyaa? Inaa lillahi.
See wey.
Okay, waa bes wey. Marka hadday qof bini aadana qof dabagalay, lugihiisu ka helayaa, hoostiisu ka helayaa taas.
Isla mar ahaanta ninkeedu waa juudaan leh, ninka way sheegtaa waa juudaan.
Dhabarkiisa xataa lugtiisa xataa lama arag. Habeenkii ninka waxaa la sheegay inuu kaamarada ka waxaysto, daray dhilarna uu yahay. Lixda ciyaala toddobay dhashay, afarna naa kalaa u dhashay. Hooyadood way dhibaataysantaa, Soomaaliya joogtaa. Hadday dhimatayna ayeydii iyo habriirihii baa jooga. Waxay tiraahdaa xoog baan ku haystaa caruurta. Haye, caruurta haddana ma tusta dadka, fiirso, inta yaryar bay ka tustaa. Kuwa waaweyn waa kuwa ay guriga ku dhaqdo. Naagtan maxaa u malaysa? Lacagtay dhaqdaa baa la yiri, xataa Black money-gay dhaqdaa baa la yiri.
Daawada.
Ya.
Ku soco. Sheeko.
Waa khatare. War baa soo raaraadinaya, waa soo noqonaya.
Gabadhan 6 sana ama wadanka joogaa ay leedahay, waxaas yaa ka gacan siiyana? Yaa waxaas oo dhan la qabta? Hadda waxyaaba badanaa sheegaysiin inay darooga gaday, inay lacaga dhaqdo. Midda kale, dadkan aad leediin way dacweynaysaa, qof ilma haysto waxaa la dhahay adoo guri dhalaa ku jira dhagaxyo lama tuuro. Maxaa inay dad dacweysa maxaa ku kalifaya?
Waa taan la yaabanahay gabdhaha halkaas stress free gurigii booran ku noqday oy dumarayso galguud oo halkaa iska qayqaylinaya. Ya heerkaas naagta kanaallo kale u samaysatay. Halow luusa.
Abaay, naagta meeqa sanay joogtaa baa la dhahay? 7 sano ah.
Ani iyadoo leef Dhahaysa 6 sanaan wadanka joogaa, luuqadda intee ku barataa la dhahay, meeqa sana luuqadda baranaysaa la dhahay.
6 sano meelaha.
Aniga dhan baa wadanka 6 sanaan joogaa, iyadoo leef ku jirto oo dhahaysa maalin anaa.
6 sano bes may joogtaa Jarmalka?
Afkeeday ka dhahaysa leefay ku jirto.
Haa.
Marka waxaasoo dhan say ugu suurtoobeen, yaa ka garab siinaya? Maxaase sababay inay waxaasoo dhan sameeyaan?
Salaamu calaykum. Weero.
Calaykum asalaam. Sug, waxaa kaa soo horreysay ina Axmed baa kaa soo horreysay. Kulligiin sharqan baa idinla socota dee, muud gala waayo. Ina Axmeday soo bax.
Weeray, waa mahadsanta saa ii soo qabatay, waana ku salaamay ayeeyo. Ayeeyo markaa kuleeyahan meel baa kaa hebeysanayaa isnad wax kale.
Ku soco.
Dhammaantiin hablaha waa idin salaamay. Anigu horta Jarmalkaa joogaa, laakiin gabadhan leefkeeda
Jaamacad baa dhigtaayoo beena. Ku soco. Haa, way tiraahdaay, ku soco, dadkay ku jabsataa waa qalinshubad. Niciima waa kusoo qabanaya.
Horta gabadhan marka hore Dumarka Soomaaliyeed aad bay ugu dheereysaa.
Niciima show waa kusoo qabanaya.
Hablaha Soomaaliyeed in ilmaha laga qaato way jeclaan jirtay, markasta way handadi jirtay, sida inay iyada Jarmalka leedahay oo kale. Maxaa la dhahaa, dhibaatooyin badan xataa mar waxaa jirta hablaha ay iska dagaali jireen, lifeka iska cayni jireene. Jaaliyad intay u tagtay tiri maanta waxaa usoo shirayna hablaha in laga qaado hadday cayda joojin waayaan, hadday maxaa la dhahaa, dumar badan ay usoo hanjabtana way jirtaa. Marka nafsigii hore u gashay baa helay. Mideeda kale, anu fikirkayga haddaa ka dhiibto gurigan lasoo jebiyey iyo booliiskan xaaladaha jeexjeexay, waxaas dhihi karaa gabadhan waxay guriga ku gadaa alaab. Alaabtaas waxaa laga yaabaa inay dowladda u sharciyeysneen. Jarmalkan qofki joogaa garan karee, xataa dukaamada sharciyeysan.
Oo sawtan alaabta ku sawiran tahay dukaan waa kana hadda muu sharciyeysan yahay, cayrar way qaadatahay ayada waaba
May, uma sharciyeysnaa laga yaaba. Xataa dukaamada sharciyeysan baa la kontaroolaa mar kasta oo booliisku yimaadaa oo security kor lagala socdaa qofka gadaayo inuu yahay qofkii ku sharciyeysanaa, inuu wax kala gadaan.
suuqii bayba dhigatahay.
Si waxaa loogu imaadaa kadis ah ee dukaamada caadiga ah, sida kiyoosyadoo kale, meelaha sigaarada lagu gadoo kale, inay wax ka baxsan wixii la ogol yahay ay gadaan. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa inay businesskeeda una u sharciyeysnayn dowladda ahaan. Dowladdana maba ogolaato in guri wax lagu dhex iibiyo, maxaa la dhahaa, in guri business lagu dhex sameeyo lama ogola. Marka saas darteed waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin qoftan gurigay wax ku iibisaa, waxyaabo kaloo qarsoonna haddii rabaan way u qarsoon yihiin, sida balwadoo kale ama waxaan dowladda u sharciyeysnayn oo kale. Marka sidaa darteed markii albaabka fur la dhahayna gurigeeda in la baara la rabayna, si deg degay usoo galeen si ay u baaraan inayna wax kala qarqarinin albaabka si daqiiqaday kusoo jabiyeen.
Way diidda, way diidda, Way diidda, way diidda, way diidda albaabka inay furta, way diidda.
No, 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 qofka xor maaha walaal. Qofka ceer hadduu qaadanayo uu maxaa la salba abishtaan.
Dhegeysa abaya, albaabka dambay soo jabiyeen. Kii weynaa way diidda, kii kale way diidda, waa lala soo wareegay kor iyo hoosba xaggana waa laga istaagay, xaggana waa laga istaagay.
Dad baa dhahaya Qofka waa xor, wuxuu doonu gadi karaa. Qofka xor maaha, wuxuu doonana ma gadi karo.
Adiga commenti iska daa, ma gadi karo qof cayr qaatay.
Qof hadduuna shaqaynin, dowladda ceer ka qaato, noloshiisa uuna iskaafinin, wuxuu doona ma gadi karo.
Kusoo
Waa inuu si sharciyeysan ugu noolaadaa wadanka.
Waa inuu income keenaa.
Haa.
Samsam, fiiri,
Alaabta ay gadayso tax inay ka bixiso waaye. Haddii lagu qabto tuuganimadaasna, nin taximan la dhahaa u imaanayo, alaabta waa la value garaynaa, wareer ma jiro, guri ma lasoo jijibinayo, waa la ganaaxaa, ma fahante? Ama 10,000 ama 20,000 ilaa 55,000 aa lagu dhufanaya ganaax eh. Intii taxiga ay bixin weysa, fraudka haddii ay samaysayna oo ceerna qaadanaysa, business iyo shaqana ay ku jirtay, maxkamadaa la geysanaa, ceertii oo dhana dibay usoo celinay. Booliis shaqo ma kulaha taas, iyada iyo taximaankay u dhexaysaa. Dad suud wataan u imaanaa, booliis shaqo kuma leh, because this is a criminal oo waxa waaye fraud eh, ma fahante? Laakiin markay timaado in Oo drugs markay timaado, markaasuu booliiska imaanaa.
Soomaali.
Ay ma aamine adi emaila layga qoray maxaa la dhahaa, waa isdil rabaayaa lay dhahay. Kuwa ilmaha qaadanaya lama soconin booliiska, booliis keligiisa imaaday, gacmaha layga xiray, kadibna iga tageen.
Haye ambalaas lama socon, ambalaas lama socon, waa la jujuuba iyadoo dhan waa la jujuuba.
Qasab haddii emailkaas la qolay oo uu run yahay, waa inuu la socdaa kuwa ilmaha qaato, waa inuu la socdaa ambalaaskii, waa in dhaqso lagu qaado.
Ka sheekee. Kuwa ilmaha qaato iyo ambalaaski.
Maya, Axmed, fiiri.
3 beri dhakhtar lagugu hayo, dhakhtar uu kusoo cadeeyo inaa caafimaad qabtid, markaas kadib aa lagu soo sii daynaya.
Oh, thank you. Waa iyada loo wadi waaye? Iyada soomaa waxa isdilayso, maxaa loo wadi waaye? Maxaa looga tegay? Iyada soomaa waxa ilmaha dilaaya, ilmihii maxaa loogu dhex tegay? Waaba loo imaaday, waaba la badbaadiyey, haddana waa sidooda iyada ilmihii guriga loogu jejebiyo looga tegay. So ilmaha mahan waxa khatarta ku jira iyada.
Taasaa su-aasha isweydiinta mudan waa taas.
Riwaayadda.
Waa qofka markii laga shakiyo waxaa waaye oo inuu isdilayo looga shakiyo, maba laga tegi lahaynba ilaa lasoo ogaado.
Makata laga tegaya haa.
Aad
Mideeda kale, Samsam, anaa isdilaayo, guriga ma isdilaayo, waa kaa qaadataa.
Nafsiga hablaha ka gurguranaysa ee maxaa la dhahaa, caruuraha dadka say ugu dheereynaysa, nafsigii baa helay.
Aabaa fiir, laakiin.